Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirnow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa noo diyaara. Anigoo Shukri Maxamed Afraax ayaa warka soo gudbin doona. Qodobada warka ugu doorka roon aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah: odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in ay wax ka qabtaan cabashooyinka la xiriira xagga dhulalka. Shir deg deg ah oo ay aaladda Skype-ka ku wada yeesheen kana dhacay ayaa lagu muujiyey dareenka laga qabo dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Kay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen jasiiradda Kudhaa oo gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddiga horumarinta ee gobolka Awdal, waxaanay ka wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay. Siyaasiyiin iyo waxgaradka degmada Garbaharey ku shirsan ayaa waxa ay ciidamada maamulka Jubbaland ku eedeeyeen dilal ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu warka idinkugu haynaaye. Warka inta aanu faahfaahintiisa idiinsoo gudbinayno, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada. Warkii oo fidsan. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan cabashooyinka la xiriira xagga dhulalka oo aada moodo inuu aada u soo badanayo. Muxyidiin Macalin Cabdille ayaa goobjoog nooga ahaa arrintaasi, noogana soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay ka qayb galeen guddi ay soo wakiisheen dad sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir uu ka burburiyey dhul ay ka deganaayeen kasoo horjeedka xeradii Maslax, gaar ahaana dhinaca degmada Kaxda, iyo qaar ka mid ah odayaashii soo xuldhisay baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq loogu dirayay odayaasha si ay wax uga qabtaan cabashada dadkaasi ee ku aadan in maamulka gobolka Banaadir uu ka burburiyey dhul ay u haystaan cadeymo muujinaya inay leeyihiin oo maamulka gobolka uu burburiyey iyadoo aan wax laga weydiin, sida ay sheegeen qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay.
Guddigii ayaa maanta halkan fadhiya. Guddigaas waxay u dacwoonayaan ama cabashadooda u gudbinayaan odayaasha Soomaaliyeed, ugaasyada, dhammaan dadkii soo dhisay dowladda una dhexeeyey dowladda iyo shacabka. Annagoo haddaan nahay shacabkii sidaas loogu tuntay oo xaqdarradaas iyo dhibaatada ku dhacday, waxaan dacwadanada usoo gudbinaynaa odayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dowladda soo dhisay, in wax laga qabto dhibaatada ku dhacday dadkaas.
Dad baa meel laga soo burburiyey, dad kalena waa laga burburinayaa, kuwaas iyadoo lagu xallinayo. Arrintaas inay cadaaladda ka fog tahay qofka kasta iyo qof yar iyo qof weynba waa garan karaa. Waxaan aaminsannahay inaana kuwaasna wax loo hayn, annagana dhulkeennii sidaas lagu xalaalaysanayo. Aayaadkii Sheekh Siciid uu sheegayey ee wacdiga ahaa ee Ilaahay yidhi qofka Ilaahay ka cabsanaya ee doonaya inuu arrintaa ayadaa uu ku jowr falo, intaasaa ku filan. Haddii uusan cabsi Rabbi aysan ku jirinna, waxa weeye kul maaragtay icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, wixii Uu kasbadayna uu sameeyena jazadeedu helaya.
Annaga meeshaas muddo dheer ayaan deganayn, si sharciga oo macnaha dadka magaalada lagu degan yahay ayaana ku deganayn, waana la barakiciyey, guryaheennii iyo hantideennii iyo waa la jejebiyey. Wax maxkamada iyo wax sharciga oo nala marsiiyena ma jirto.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaashii soo dhisay baarlamaanka oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa baaq u jeediyey maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda si wax looga qabto cabashadaasi dadku ay muujiyeen.
Weli ma aysan dhicin dibudejin iyo dadkii magaalada in la kala dejiyo, ayadoo midaasu taagan tahay haddana dadkii xaqliyaasha ahaay oo milkiyadda lahaay iyo dowladdii inay isku wareeraan waa mid oo nasiib darra ah. Marka waxaan rabnaa middaas si aysan u keenin dhibaato oo aysan noola aadin meel kale in odayaashu masedkan aad u soo gudbideen iyo cabashadan ay qaadaan oo dowladda ay la aadaan oo gobolka ugu horreeyo.
Cadaalad baan rabnaa. Lixdii qodob oo madaxweynaha lagu doorto waxaa ka mid ahayd cadaalad. Waxaan codsanaynaa hadday wax leeyihiinna in la siiyo, haddayse wax lahaynna in la qanciyo oo nala ku sharfo. Waxaan ku soo gaabinay cabashadoodii. Gabdhihii baa jooga, dad badan baa jooga. Messagekaas in anagu qaadanaan ku soo gaabinay. Waxaan codsanaynaa in lala nuglaado.
Marka qaladaad badan oo dhacdhacaya waan arkaynay, laakiin waxaan islahayn qaladaadkaasi waa qaladaad maaragtay wax lagu saxayaan islahayn. Marka hadda waxaad moodaa inay intii hadda ka badan tahay tani, inay intii ka badan tahay. Marka inaan maaragtay shacabka codkoodii aan ku hadalno oo cabashadiinni aan gudbinno, wixii dukumiinti aan noo dhiibteen aan gudbinno, dowladda maaragtay aanu u gudbinno, mas-uuliyaddaas annagaa qaadayna haddii alla yidhaahdo.
Muranada la xiriira dhulalka ayaa sanadihii dambe ka taagnaa magaalada Muqdisho, inkastoo maamulka gobolka uu ballan qaaday in arrimahaasi wax laga qabanayo, balse weli qayladhaantu ay taagan tahay. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Waa berigii ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa xalay gebi ahaanba waxay go'doomiyeen jidadka soo gala deegaanka Kudhaa, waxaana saaka hiirtii u suura gashay ciidamadu in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaanka Kudhaa. Saraakiisha Jubbaland ayaa waxay xaqiijiyeen inuusan wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dagaalla ay la galeen xarakada Al-Shabaab oo ka dhacayay baryihii ugu dambeeyay gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo, ayaa la sheegay sidoo kale inay ku sufood leeyihiin deegaanka Kudhaa ee jasiiradda ku yaala. Ciidamada fara badan oo tababar uga soo baxay xerada lagu magacaabo Akademiya ee magaalada Kismaayo duleedkeeda dhacda ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay kusii qulqulahayeen jasiiradda Kudhaa si ay ula wareegaan. Habeenkii Sabtida ahayd Nofembar 8-dii 2014-kii, dagaal ka dhacay deegaanka Kudhaa ee jasiiradda ku yaalla waxaa suuro gashay in xarakada Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Kasoo bilow Nofembar 8-deedii 2014-kii ilaa iyo xilligan, xarakada Al-Shabaab ayaa waxay ka talinahayeen deegaanka Kudhaa ee ku yaala jasiiradda, waana meesha ugu badan ee uu dhaqaalaha kasoo galo. Saraakiisha ciidanka maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen qabsashada ay qabsadeen deegaanka Kudhaa inay suuragal tahay sidoo kale xarakada Al-Shabaab ay iskaga baxaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. La wareegitaanka jasiiradda Kudhaa ayaa waxay dhabarjab weyn ku tahay xarakada Al-Shabaab, lamana garanahayo xilligan ciidanka xarakada Al-Shabaab meel ay ku dambeeyeen kadib markii lagala wareegay jasiiradda Kudhaa. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddiga horumarinta ee gobolka Awdal, waxaanay ka wada hadleen waxyaabihii uu qabsoomay. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ku weelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Somaliland, kormeer gaara ku yimid maanta magaalada Boorama, iyagoona kormeerkaasi uu ka koobnaa mid ay kusoo kormeerayeen Wasaaradda Qorshaynta xafiiska ay ku leedahay magaalada Boorama iyo sidoo kale kulan ay la qaadanayeen guddida horumarinta gobolka Awdal kan oo isagu ka qabsoomay xafiiska Wasaaradda Qorshaynta. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta guddida horumarinta gobolkani Awdal, iyadoona kulankaasi lagaga hadlayay qorshayii 2014-ka ee gobolkani Awdal, waxyaabihii ka qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabihii aan ka qabsoomin. Kulankaasi ugu horeyntii halkaasi uu ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid, oo isagu ka warbixiyey ujeedada kulankani laga leeyahay.
Wafdigaygan socda halkan ee hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, inaanu halkan waxaan u soconnay laba arrimood. Arrinka ugu horreeya wuxuu ahaa kormeer xafiiskayaga ah, aan xafiiskayaga eegno siduu shaqaynayay, sida uu yahay. Qodobka labaad noo nimidna waxay ahayd inaan la kulanno guddigii horumarinta gobolka. Gobol kastaa wuxuu leeyahay guddi horumarineed oo ka kooban maamulka gobolka, siduwayaasha oo maamulka gobolka ah, ururada bulshada, jaamacadaha, culimaudiinka, aqoon-yahanada, cid kastaba ay ku jiraan. Gobol walba wuxuu leeyahay guddi horumarineed oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloona sameynay buggii qorshaha gobolka. Gobol kastaa wuxuu leeyahay qorshe gobol oo u gaara buu leeyahay. Buggii gobolkan, baahidii gobolkan ayaa kusoo koobtay aan ku diyaarsan, iyadoo aynu leenahay haddana ma dhammaystirna oo halkan kuma dhammaystirna, laakiin intii ay markaa aynu isla garanay ee aad u aragtay inay baahi tahay ayaa halkan lagu soo koobay. Baahida hadda waxaa la doonayaa sidii loogu hawlgeli lahaa. Waxaan filayaa ilaa hadda sidaanu dareensannahay inaan cidna ka hawlgelin baahidaasi.
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana ay tilmaameen.
Ummadna ma horumarto haddaanay qorsho xagga hoose kasoo bilaabmay haddaanay lahayn oo dadku iyagu ay samaysteen. Dowladaha horumarka sameeyeyna dadkooda ayay la dhaqaaqaan. Dowladdu dadkeena ka dhaqaaqda maaha. Marka qorshaha horumarinta gobolka Awdal iyo Salal waa inay dadku fahmaan inay iyagu leeyihiin, waa inay iyagu samaystaan, waa inay iyagu dabagalaan, waa inay iyagu dee wakiilka madaxweynaha oo ah governorka iyo laamaha dowladdaba markaa runtii ay kala shaqeeyaan sidii dejinta qorshaha iyo hirgelinta qorshaha.
Waxaanu leenahay saddex ujeedo ayaanu ku nimi. Waxa weeye inaanu qiimeyno xafiiskayaga, waa kormeer guud. Midna waxa weeye inaynu qiimeyno qorshihii gobolka sidii aynu u dhignay ee aynu ku talagalnay, aynu ku heshiinay sanadkeena soo dhaafay, waa qorshaha 3 sanadooda, 12 2014-ka ilaa 2016-ka. Iyo inaynu dee is wareysano, su-aal iyo jawaab is weydiino. Socdaalkaygana wuxuu ka mid yahay socdaallaanu ku maray gobollada bariga ayaan kusoo maray.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Saleemaan Cali Ramaax, oo isaguna tilmaamay.
Muddadii gaabnaydaan joogay oo shirka ugu horreeyay aan imaadno oo weliba idinku noo suurtageliseen, ma ii suurtagelin intii inaan guddida fadhiisiiyo horumarinta. Buuggana waan akrinay. Qorshayaasha buuggan ku yaalla waxaa filayaa wax maanta noo hirgalaan leenahay tan baa noo qabsootay, maanta waynu jaraynaa, runtii ma jirto. Laakiin insha Allahu dhawaan waxaan filaynaa qaar badan oo ku yaalla buuggan oo dadaal lagaga soo shaqeeyey inaan dhowaan aan furno.
Si kastaba ha ahaate ee kulankan ayaa isagu waxaa ku soo dhammaaday islamarkaasina lagu soo gorfeeyey qorshayaashii aan hirgelin loo hirgelin lahaa ee gobolkani Awdal, si loo dardargelin lahaa guddida horumarinta ee gobolkani Awdal. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku shirsan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada maamulka Jubbaland in ay ka dambeeyaan dilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Muxyadiin Macalin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay yeesheen waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada maamulka Jubba inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Kismaayo oo loo geystay dad shacaba. Waxaana sidoo kale waxgaradkii madasha ka hadlay ee eedeyn u jeediyeen dowladaha deriska oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin dhibaatada loo geysanayo shacabka gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee lagu laayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan caddaynaynaa oo aan sheegaynaa oo shirkanagu ku jahaysan yahay waxaa xil kale oo ka socda Kismaayo. Beesha Sade ma taageersana, ma oggelin. Meesha dadka lagu xasuuqay weeye. Nin meeshii haddii la kuu roon yahay dadkiisii lagu laayey oo dunyadiisii lagu dhacay oo hubkiisii lagu qaatay oo gabdhihiisii lagu faraxumeeyey, ninka ka qayb galay beesha Sade ma matalo, ma aha. Waan cambaaraynaynaa maamulka marooqsiga oo laga wado meesha la yidhahda Kismaayo. Waan cambaaraynaynaa. Beesha Sadena waxba kuma leh. Waxaan haddii la ku ogolnahayna ma aha. Waxaan kaloo eeddaas dusha ka saaraynaa IGAD iyo dowladda federaalka ah oo ka raalliga ah oo haddii la kuu rooyahay raggeedu tagahayo oo wax ka wada, ayagana eed weyn baan ka sheeganaynaa. Waxaan rabnaa in
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkanaga maanta, annagoo odayaashii dhaqanka gobolka Gedo, wuxuu ku qotomaa laba arrimood buu ku soo aruurhaya. Lambar 1, qodobka koowaad waxaa weeye dhiigga daadanhayo oo Kismaayo ka daadanhayo oo dulmiga Kismaayo ka socdo, dadka lagu leynhayo, birmageydihii iyo gabdhihii iyo la leynhayo, bal in la joojiyo oon maanta ka hadalno oo Soomaaliya aan u sheegno, ogeysiino oo xuquuqul bini aadamka aan u sheegno in arrintaas wax laga qabto. Waa qodob weeye, waana laga hadlay arrintaasna. Waxaan codsanaynaa 4 sanay socotaa dilkaas iyo barakicintaas Kismaayo ka socoto in la joojiyo oo beeshaan gobolka Gedo ka soo joogo arrintaasay isaga timid. Arrintaas in la joojiyo aanu maaragtay aanu soo joojinaynaa. Qodobka labaadna waxaa weeye inaan caddayno inaanan ka mid ahayn shirka la sheegayo la leeyahay Kismaayaa maamul loogu samaynhayaa, xildhibaana lagu dhisahayaa, in la joojiyo. Qaybna ka mid qayb kama nihin annagu. Gada dhaqankeedii halkaanaan ku shirsannahay. Meel dhiigu ka daadanhaya maalin walba oo dadkii lagu leynhayo, haddana in la dhaho maamul baa lagu samaynhayaa iyo xildhibaana lagu magacaabahayaa, arrintaasoo arrin isqaban karta ma aha, waa isdiidan tahay. Meel nabadeed baa wax lagu dhisaaye, meel colaad iyo dhibaato ka taagan tahay waxba laguma dhiso. Marka hore heshiis baa ka horreeya, weligeedna lama qabanin. Timirtii horeba dab loo waabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Maamulkii hore oo Kismaaye ka jiray baa lagu dhib qabay, labadii sano ku dhowaad buu hadda jiraa. Xasuuq waxaan ahayn lagama faa'iidin, dhib waxaan ahayn iyo dulmi ahayn lagama faa'iidin. Haddana asagaa la leeyahay haddana ha la sii xoojiyo. Hadda waxayba faragelisa IGAD dhaqankii, xeer dhaqankii annagu aan ahayn ba IGAD faragelisa. Siyaasaddaa lagu ogaa, dhaqankii bayba ku darsataba. Dad bay ta meelaha ka qatay, waxay leedahay dhaqankii waa dhan yihi.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cusub ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee isla wasaaraddaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xafladan ay xilka ku wareejinaysa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanay ku ammaaneen wasiirka muddadii ay wada shaqaynayeen howlkarnimadii ay muujisay. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ahna wasiirka maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, oo iyadna halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka haysay.
Wasaaradda waxbarashada mas-uul ka noqdaa wuxuu haystaa ciidanka ugu ballaadhan waddanka.
Hadday arday tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday shaqaalo tahay, dadkaasoo haddaad niyad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan aad tusto, aada si walaaltinimo ula shaqayso, wax badan kula qabanaya. Waxaa iminka laga hadlaya horumara ma samayn keligay, waxaa sameeyey dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya oo u xaydan, oo qaar baan kaga rawaxaa labada iyagoo jooga oo ilaa afarta ilaa shanta ka shaqaynaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, ayaa isna halkaasi hadalla ka
Midna Samsam waan ku yar dardaarayaayo, anigu guddida miisaaniyaddan ku jiraa, guddida miisaaniyaddan ku jiraa. Hal dhaliila ayaa iiga muuqata halkaas, dhaliishaa maantaan kuusii sheegaya. Waxaanu kala shaqaynaa wasiirka qaabka wax loo soo saarayo, laakiin weli kalamanu shaqaynin qaabka loo allocate garaynayo miisaaniyadda. Haddii miisaaniyadda la yidhaahdo dee 3 milyan bay ahaan jirto, 3dii milyan un baan uga dhigayaa, caqli maaha. Miisaaniyaddu waa inay ku baysgaraysnaataa ahmiyadda wasaaraddu leedahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ka socday muddo 8 maalmood ah. Waxaa looga hadlayay joojinta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe nooga soo dirtay wararka, waxaana ay tiri:
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sidii wada shaqayn looga dhex abuuri lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Garowe iyo ciidanka booliiska ayaa waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday hay-adaha RDI, UNDP, UNFPA iyo Wasaaradda Haweenka Puntland, waxaana uu socday muddo 8 maalmood ah. Inta uu socday waxaa qodobadii looga doodayay ka mid ahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo saameynta uu ku leeyahay xasiloonida dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka kala socday afarta xaafadood ee Hodan, Horseed, Waaberi iyo Israac ayaa ka hadlay waxyaabihii laysla qaatay muddadii uu shirku socday.
Waxyaalahan kow kaga faa'iidsana waxaa ka mid ah sida community booliiska iyo shacabku ay uwada shaqayn lahaayeen.
Ciidamadayada waxaanu ballan qaadnay inaan la shaqayno, xaashaa lillah, inaan la shaqayno. Haa, ma magoolo geed keliyaho mira ku yaalleena, inkastuu magaqooyo waa muruxsanaadayo, mataanaha gacnaha iyo laguhu ma kala maarmaanoo mid haddii la jaro teeda kale waa u malasha. Ninkii madii ahaadaana waa Maxamed oo saasali.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe, Maxamed Cali Maxamed, iyo Kamaal Daahir oo ka socday hay-adda UNFPA ayaa sheegay muhiimadii laga lahaa shirkan inay ahayd in wada shaqayni dhex marto bulshada iyo booliiska, taasina lagu guulaystay.
Waxaa la rabaa inaynu ka wada hortagno bulsho ahaan, gacmahana isku qabsanno, booliska aynu dhinacyo badan kala shaqayno. Aan kufsiga keliya maaha inaynu kala shaqayno, laakiin amniga guud oo dhan inaynu kala shaqayno, aynu inagu u noqonno gacmo.
Marka hadda xoogaa dariiqii baanu yar duuno, waxaanu dariiq kaloo cusub oo aanu isleenahay kaasaa sax ah baanu u jeexnay, iyagii iyo booliskii inay calaaqaad fiican wada yeeshaan oo isku dhex fahmaan meesha, oo maalmaha ay wada joogeen aragti iyo waxyaalo qaabkay wax isku ogaan lahaayeen wada yeeshaan.
Madaxa hay-adda RDI, Maxamuud Siciid Nuur, ayaa sheegay in shirka ay kasoo baxeen qodobo wax ku oola, islamarkaasina laysla qaatay in xaafadaha iyo booliisku ay si wanaagsan wada shaqeeyaan si loo sugo amniga xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Waxaan aaminsannahay RDI ahaan barnaamijkii muddada intaa soo socday, hadaaftaan sheegayna lahaa, in dhammaan hadaaftaas ay qabsoomeen, oo maanta oo bisha 22 tahay. Soomaalida waxay yidhaahdaan beenlo makhraatigiisuu fogeeyaa, makhraatiga iyaga waa kuwa hor fadhiya. Wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shacabka iyo boolisku, hadday ahaan lahayd qeybta weliba unitka community policingka iyo guud ahaan booliska oo dhan gobolka Nugaal. Muddadii workshopku socday waxyaalo badan baa runtii diiradda lagu saaray, hadaaftii aan sheegayna guud ahaantood waa la gaadhay. Wuxuuna ahaa kulan miro dhal ah, wax ku ool ah, dadkuna ay maskaxdoodii wax badan ku bedeleen, islamarkaasna qof kasta uu shaqsi kasta uu ballan qaaday inuu yahay isbeddel doon, doonayana inay bulshadiisu ka fiyowdo ama guud ahaanba la helo bulsho caafimaad qabta oo ka caafimaad qabta tacadi idil ahaantiisba. Waxaa isbartay booliska iyo shacabka, waxay noqdeen saaxiibo dhow, waxayna ballan qaadeen iskaashi rasmi ah inuu dhex mari doono.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa kula dardaarantay dadkii uu soo idlaaday shirka In loo baahan yahay waxyaabaha ay barteen in ay gaarsiiyaan guud ahaanba bulshada.
Waxaan jeclahay in ay looga daydo oo ay tusaale u noqdaan sagaalka gobol ee Puntland, baadiyaha ha noqoto, markii laga reebo gobolkan Nugaal, in sideedda gobol oo kale tusaale aad u noqotaan. Midda kaleeto, markii aad maanta halkan ka tagtaan ood xaafadihiina tagtaan, waxaa loo baahan yahay waxaasaanu soo baranay, waxaasaanu soo kororsanay, habkaasaanu rabnaa inaan oga faa'iidaysano. Ee xaafadow, markaad isku timaadaan, ka warrama arrinkan idinka dhexdiina, xataa dib usoo dhiraandhiriyo wixii aad halkan ku qaadateen.
Shirka kadib waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay u wada shaqeyn karaan ciidanka amniga iyo bulshada taliyaha qaybta isku xirka wada shaqeynta ciidanka iyo bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland, Khadar Muuse Guure.
Xogta waxaan ka helnay annagu dee xogta waaba helaaba oo boolisku xogta meel kasta waa ka helaa, dadka dhibanayaashana waa keenaan. Gabdha waxaa shaqeeya oo lix gabdhooda oo boolisku communitiga ka tirsan oo howlaha u xilsaaran oo si gabdhuhu ay ugu soo sheegtaan dhibaatada ku dhacday. Runtii waxaa weeye sida ugu habboon oo baa kiiska u dhacaa. Haddana qorshihiisu waa midka aan u samaynayno inaan macnaha xaafadaha ka samayno dhalinyaro gabdho iyo isugu jirto xaafadiiba 10 gabdhood oo waxaa ka soo shaqaysa oo aan dabar goyno, aan la dirirno.
Run ahaantii waa qaabka ugu wanaagsan ee mujtamaca ama bulshada runtii amni ahaan annaga wasaaradda amniga aan amnigeeda qaabilsannahay ay amnigooda uga wada shaqayn karaan, isula shaqayn karaan, uga hortegi karaan, ugana dabategi karaan tacadiyada maalinlaha ah ee dhacaya, ama jinsi ha ku salaysnaadeen ama si kaleba ha noqdeen. Runtii waa barnaamij ahmiyad weyn leh.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Shir deg deg ah oo aaladda Skype-ka ay ku wada yeesheen waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxaa laga muujiyey dareenka laga qabo dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Kay. Mudane Nicholas Kay ayaa waxa uu warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu waday shirar uu la lahaa madaxda Soomaalida iyo xukuumadda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ee dalka. Waxa uu xafiiskiisu usoo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo wixii ay ka wada hadleen. Waxaa shirkaas aqoon-yahanadii nooga waramay kana qaybgalay ka mid ahaa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo isagoo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha muujiyeyna arrin dhiilo ah. Waana kan warkii.
Shukri. Saan horeyba kugu sheegay, xalay waxaan ka qayb galay dood aaladda internetka, gaar ahaan Skype, oo aqoon-yahaniin badan oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay kasoo qayb galeen. Waxyaaba badana looga hadlay kaalinta diblomaasiyiinta caalamiga ay ka qaataan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya iyo fududeynta dadaalada socdee dalkii dib loogu agaasimayo. Si gaara waxaa diiradda la isula saaray Ambassador Nicholas Kay dadaaladiisii diblomaasiyadeed ee waayadan uu ka waday dalka, gaar ahaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Markaad fiirisid warmurtiyeedkii kasoo baxay UNSOM, wuu fiicnaa, luqad fiican oo diblomaasiyadeedna uu ku qornaa, af gobaadsi qurux badanna uu ahaa, laakiin dhowr qodob oo muhiima oo dhiilo lagu tilmaami karana way noo muuqdeen. Waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in ay bilaabaan ajaanibta, gaar ahaan diblomaasiyiinta caalamiga, inay wax noo qoraan annaga Soomaalida, iyo in dib loogu noqdo nidaamkii signatories-ka ahaa ee 2012-ka aan ka baxnay, in Soomaalida dowladnimadeeda marka 2016-ka dowladda teramkeeda uu soo dhammaadaa ay meesha ku joogto in wax lagu daraa waa shaqo Soomaalida u taalla, shaqo ajnabi u taalla maahan. Haddaan ku darsanayno, haddaan diidayno, qaabkan wax u agaasimi lahayn waa shaqo annaga noo taalla. Waxaa kale oo soo baxday fariinta ugu muhiimsan inay ahayd in kaalinta diblomaasiyiinta caalamiga ay tahay mid tashiilaad iyo fududayn, iyo in dareenka qofka Soomaaliga uu nool yahay. Haddii dowladdii hadli weyday, bulshada rayidka guud ahaan ay hadli weyday, maamuladii ay hadli waayeen, maxaa yeele shirarka khaas khaaska gaargaarka ee uu lahaa la lahaa diblomaasiga madaxda kala duwan ee Soomaalida, dadkii kale uu la kulmeeyey oo qaybaha bulshadoo dhana, wuxuu ka hadlayay lama kordhin karo muddada, waa in doorasho la galaa, waa in waa in waa in waa in shaqadaas waa shaqo Soomaalida u taalla. Diblomaasiyiinta marka waxaa loogu baaqay in ay xurmeeyaan gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad aad baa mahadsantay.
Guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay ganacsato ka cabanaysa lacago lagu kordhiyey gaadiidka kasoo dega degmada dekeda magaalada Berbera. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ganacsatada soo dejisa gaadiidka kala gedisan ee ku sugan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa kulan ay cabasho ugu gudbinayeen waxa ay la yeesheen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani ay yeesheen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo qaatay muddo ayaa hoos loogu eegayey cabashada ka timid ganacsatada soo dejisa gaadiidka, kaasi oo la xidhiidha lacago ay sheegeen in lagu soo rogay gaadiidka ka soo degayey dekedda magaalada Berbera, iyagoona sheegay inaanu sharciga waafaqsanayn lacagahaasi. Waxaa iyagoo warbaahinta uga warramaya waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ay yidhaahdeen.
Markaa mowqifkaygu waa sidii hore, arrintii un baanan weli wadnaa, cabashadii ayaanu meel kaste gaadhsiinaynaa intii awoodayada ayaanu wadno. Gaadiidkiina annaga dekadiiba weli naga yaallaa, ilaa 600 oo gaari ama 500 something baa naga yaalla, lamaanaanana soo bixin weli. Waxaananu diidanahay arrinkii hore aan u sheegnay ahaa lacagtaa dheeraadka ah ee bareefadka loo qaadayay baanu diidanahay, halkii baananu weli ka taaganahay arrinkii. Waxaananu maanta nimid golaha baarlamaanka, waanu gaadhsiinay, iyaguna way naga aqbaleen cabashadayadii, waxayna yidhahdeen waanu isku soo jawaab celinaa insha Allah, waananu baaraynaa arrintaa iyo wixii magaranaysaa nagaga aadanba. Waxayna nagu yidhahdeen arrintaasi miisaaniyadda horeanu ansixinay noogumay jirin.
Cabashadaanu cabanaynaa waxa weeye ciddaan u dirna horta xukuumadda. Arrintayda xukuumaddaan u diraynaa cabashadeeda wax ka qabato. Cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku sheegaynaa in annaga waxaan caqabad xiranahay. Maanta waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka, guddoomiyihii gudda dhaqaalaha waa is aragnay, arrintii waan u warrannay, waana la ballamay. Marka waxa weeye dowlad cidda lala hadlaya ma aha, anagu halkan dee baarlamaanka waa sharci dejintii, fulintaanu la hadlaynaaye. Arrintaa maanta waxa weye intaasoo gaari baa naga xaniban oo storage nagu socdaa. Hadday dowladdu waxba ka qaban weydo, waa inay wax ka qabataa, ay ka qabataa. Ama waxaanu ku codsanaynaa in arrintaa wax laga qabto, halkeegana loogu taganu ka cabanaynaa.
Oonu jawaabayo nin xalay sheegtay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka macdarada ama gaadiidleyda oo la idhaahdo Maxamuud Idriis, oo ahaa shaqaalihii aniga ii shaqayn jiray, aanan ku ogeyn macdar leeyahay meel guddoomiye ku-xigeen lagu doortay iyo meeluu ka shaqeeyo, mowqifkanna nagala socdo dilaalinta baabuurta dilaasho ka mid ah, kuna hadlayay inuu yahay afka guddoomiye ku-xigeenka macdarada. Arrinkaasuunu beeninayno, macdar ma laha, gaari ma keeno, nooma shaqeeyo. Taasaan jawaab ka bixinaya aniga oo xalay ka hadlay TV-ga qaranka, oo taasi noo caddaysay gruubkii aanu ka hadlaynay inay soo maamuleen arrinkaa, TV-ga qarankana ay ugu yeedheen wixii aanu ka cabanaynin uu noo caddeynay xaqiiqtahay ninkaas.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan golaha Somaliland ayaa ka hadlay gaadiid ku xaniban dekeda Berbera oo la sheegay in lagu kordhiyey lacagihii canshuuraha ahaa. Maxamed Cabdilaahi soo fariista ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta ka hadlay xafiis cusub oo dekedda magaalada Berbera laga furay, kaasi oo lacag lagaga qaadi doono gaadiidka dekedda magaalada Berbera ka soo dega. Xafiiskaasi oo la sheegay inay leedahay shirkad bareefada ama nin shacab ah oo xukuumadda Somaliland ku naasnuujinayso. Xildhibaanka oo shuruucda dalka u yaalla u eegaya xafiiskaasi laga furay dekedda magaalada Berbera oo maalmahan u dambeeyey muran badani ka taagnaa, isla markaana gaadiid aada u tiro badan oo dekedda ka soo degay ilaa hadda u xaniban yihiin, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta laba saddex kelmadood iska dul taagi doonaa qayladii ka soo baxday qolada gaadiidka macdarada iyo dadweynihii ka adeeganayay dekedda Berbera ee kala baxayay gaadiidka, oo muddo 5 cisho, wiig, usbuuc, wiig ilaa wiiga culays ku ah dekedda Berbera. Annagu waxaanu ka tirsanay xeerdejinta. Markaan xeerarkii golayaasha ka soo baxay dib u eegnay, xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56 oo soo baxay 2013-kii, xeerkaasi kuma qorna tacriifadda lacagtan lagu qaadayo wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Meel alle meelay kaga jirtaa kuma jiro. Xeerkaa wadamarista gaadiidkuna qodobkiisa 47aad oo ah baadhitaanku wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Wasaaradda howlaha guud, farqadda koowaad waxay leedahay: wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku waxay qaraar lagu daabacayo faafinta rasmiga ah ku amri doontaa in baadhitaan guud ama mid gaar ah Lagu sameeyo gaadiidka ama mootooyinka adeega gaar ahaaneed lagu qabsado, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la hubiyo in codnaaqusayaashu ay ku xidhan yihiin oo ay shaqaynayaan, gaadhiga xaaladiisuna ay waafaqsan tahay shuruudaha badbaadada. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa wax alla wixii looga baahan yahay gaadiidka. Gaadiidkaasi farqooyinkaasi waxay si cad u sheegayaan wakhtiga ay ku waajibka tahay in gaadhigaasi la baadho ama la jeegareeyo. Horta marka ugu horreysa dekeddu kumaba jirto dalkeenna, waynu ognahay baan iyo LC wax la yidhaahdo dee innagu wax kuma keensano. Baabuurta dalka soo gashaana waa baabuur marka horeba mustacmala. Sidaa ay tahay, gaadhigaasi waxaa waajib ku ah oo xeerarka loo abuuray in gaadiidka iyo ummadda la badbaadiyo oo nidaamkooga la ilaaliyo waa waajib. Laakiin waa goorbay waajib tahay? Gaadhigaas soo degay, halkaa ku soo degay, dee in halkaa lagu toojargareeyo oo inta waraaqo aan sharci ahayn lasoo abuuro la yidhaahdo lacagtaa ilaa laga qaado lama soo saarayo, dee may ahayne. Waxay ahayd sanad baabuurta imika private-ka ah ee ninka private-ka wataana xeerka waxaa ku qoran in shantii sannadoodba mar la jeegareeyo. Baabuurta kale ee taksiyada iyo baabuurta xamuulka rakaabka qaadana in sanad walba mar la eego, waa kuwa shaqaynaya. Waayahay, haddaan u soo noqdo amarkan halkan maanta laga qaylinayo, halkan waxaan ku haynaa waraaquu soo qoray wasiirka wasaaradda howlaha guud. Waxay ku socotaa maareeyaha dekedda. Waxaa ogeysiin leh guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska Saaxil, isuduwaha gobolka. Meel alla meel waxaan doonaynaa inaan su-aal laga weydiiyo, baarlamankana looga yeedho. Bal tacriifadan halkan ku qoran ee gaadhiga baabuurta waaweyn ee Land Cruiserku ugu yaryahayna $70 in lagaga qaado, halka tacriifadaasi ay ku taallo ee howlaha guud ay ku waajibisay iyo xeerka ay ku soo baxay, waxaa laga rabaa wasiirka wasaaradda howlaha guud. Halkan waxaan idinku sheegaya, idinku caddaynaynaa, xeerka madaxweynuhu wuxuu dhaqan galay, xeer madaxweyne waxa ku dhaqan galay 16-kii bishii saddexaad ee 2013. Meel alle meelay kaga jirta tacriifad lacag caynkaasoo $70 iyo $60 iyo $50 oo ilaa tagsiga laga qaadiyo saarufto, meel alle meelay sharciyadda dalka iyo tacriifadaha dalka aynu dejinay kaga jirtaa ma jirto. Waxaan u aragnaa inay tahay mid ummadda lagu kicinayo. Waxaan u aragnaa mid in dowladda lafteeda ummadda lagu kicinayo. Waxaan leenahay dee wasiir baa ku saxeexan, wareegtuu soo saaray, uu tacriifad ku sameeyey, tacriifad buu ku sameeyey muddo 7 cisho, 7 cisho ah. Dekedda Berbera waxay la ceeriyoomaysaa wax alla wixii gaadi soo degay, maba qaadi karto, culays bay ku tahay. Waxay xallibtay adeegyadii kale ee ummadda loogu shaqaynayay. Wasaaradda maaliyaddu, waxaan saaka indhahayga ku arkay baabuur wasaaraddii maaliyadduna cashuurtay oo ilaa gate pass ugu go-an yahay oo haddana u xaniban in lacagtaa laga qaado. Lacag nin private qaadaa dee waa xaaraan. Lacag nin private la siiyaa waa xaaraan.
Gabagabadii waxa uu sheegay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan inuu xafiiskani yahay mid xaaraana oo aan shuruucda dalka u taalla meel laba kaga ool. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa maantay tababaro waxa ay u fureen shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco, kaas oo ku saabsan xalinta khilaafaadka shaqaalaha. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay Burco.
Agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka Somaliland u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si wada jira tababar ugu furay shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco, kaasoo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco iyo maamul wanaagga. Tababarkan oo socon doona muddo 6 cisho ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha dowladaha hoose u qaabilsan horumarinta iyo isku xidhka degmooyinka Somaliland.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dallada isku xidhka dowladaha hoose, gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha asluubta gobolkani Togdheer iyo shaqaalihii tababarkani loo qabanayay. Waxaana ugu horeyntii intii uu tababarkani socday halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta degmooyinka Somaliland u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha dallada isku xidhka dowladaha hoose degmooyinka Somaliland ayaa ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu yeelan doono shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco.
Hawl xalinta khilaafaadku runtii waa arrin muhiim oo nolosheena ka mid a, khilaafaadka nolosheena ka mid a ma aha wax dabadii nooga yimaadee, waa nafteenu ka mid yahay. Qaabo badan buu leeyahay la isaga xalilo. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono, waana nasiib wanaag runtii inaynu soo gaarno halkaas oo aynu xalintii khilaafaadka barteeda aynu ku abbaarno, waxna la qabto, la maamulo, la manage gareeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad arki doontaan waxyaabaha nuu qorshaynay ee korqaadidda tayeynta iyo maaragtaa taabagelinta, hadday tahay shaqaalaha technicalka ee dowladda hoose iyo hadday tahay councilkaba. Waxaan markaa maanta idinka rajaynayaa inaad xamil u yeelataan. Waxa weeyaan waa half day, gelinka hore unbuu ahaan doonaa. Waxa weeyaan waxaan jecelahay markaa inaad bal intaa xamishaan. Adeeg badan iyo shaqo badan baa idin sugaysa, laakiin faa'iidada ku jirta aawadeed waxaan idinka codsanayaa in arrintaa xamil loo yeesho.
Xildhibaan Laki oo ka mid ah shaqaalihii tababarkani loo qabanayay ayaa isna geestiisa iftiimiyey baahida ay tababarkani u qabeen shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco.
Waa hawl aada iyo aad ugu baahideedu annaga noo haysay, aan aada iyo aada usoo dhaweynayno. Ma aha markii u horreysay ay noo qabtaan siminaaro hore oo afar shan jeer ka badan bay noo qabteen oo qiimo iyo noo lahaa oanu ka faa'iidno, aanu iminka ku shaqayno.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna hadalkii mas'uuliyiintu iska daba marayeen soo gunaanaday ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaqanu leenahay oo aynu iskaga nimaadno waxay dhibaatay inoo yimid noocay doonto ha ahaatee, ha yaraata ha weynaato. Waxaan garanayaa baryihii aynu maamul dhisidda ku jirray, Boorama berigii la iskugu tegey, 6 bilood baa la fadhiyay, 6 bilood, 6 months. 6daa bilood waxaa laga hadlayay waxay ahayd dee system baa la dhisay, system dowladeed, haykal kan aynu arkayna intaa le. Ilaan ummaduhu dowladaha way dhaxlaan, inagu waynu dhisan. Ummaduhu dowladaha way dhaxlaan, wax dhistay innagaa koowa oo aan cidina inoo iman imayo. Dadka kale waa loo wada yimi, Ciraaq baa loo yimaada kolkay dunto, muxuu ahaaye, Afrikada isla burburtay berigii horaa loo yimid, kuwa Carabta imka burburay ayaa loo tegi doonaa, hadda lagu jiraa. Innaga cisku keentay ma jirin. Innaga khilaafkeennii iyo mashaakilkeennii iyo waxayna xalilanay 6 bilood baynu ku jira.
Diyaar baanu u nahay insha Allahu tacaala inaanu ka faa'iidaysanno xafladda tan, munaasabadda tan oo ah waayo aragnimo xalinta khilaafaadka sidaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud. Shucayb Maxamed Cali ayaa magaalada Dhuusamareeb warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Iyadoo dhowaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ay colaada ku dhex mareen beelo walaalo ah oo wadadega goboladan Galgaduud iyo Mudug, ayaa maantay si wada jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha ku dagaalamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxay si wada jira ugu baaqeen dhinacyadaasi inay joojiyaan xabadda, islamarkaasna ay ka wada hadlaan wax weliba oo dhibaato ah oo ka dhex jiray. Waxayna odayaashan iyo siyaasiyiintani sheegeen in xilligan ummadda degta gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka gudbeen wakhtigii dagaalada ayna u gudbeen wakhtigii dhismaha dowladnimada. Waa kan Cilmi Kulan Geedi oo akhrinaya bayaan ay si wada jira u soo saareen nabadoonadan iyo aqoon-yahanadan ka soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug, gaar ahaana dhinacyada dagaaladu ku dhex mareen qaybo ka mid a isla goboladan Galgaduud iyo Mudug.
Kow, in laga bilaabo 18-ka bisha saddexaad 2015-ka la joojiyo xabadda iyo arrimaha colaadda dhalin kara, ciidamadana la kala qaado. Labo, in muddo 2 bilood ah kadib oo ku beegan 1-da Juun 2015-ka gogol nabadeed ay beesha Sacad dhigaan magaalada Gaalkacyo. Saddex, in odayaal ka tirsan duubabka shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ee gobollada Mudug iyo Galguduud loo diro deegaanadaasi si ay qayb uga qaataan Kala fogeynta iyo ku qancinta dadka colaadda isaga soo horjeeda inay u hoggaansamaan xabad joojinta iyo nabadda.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha warbaahinta kula hadlay nabadoonno kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud oo dhankooda diraya baaq ku aadan dhinacyada isku haya qaybo ka mid a Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idinkeeda inaan halkan ka caddayno inaan ku heshiinay qodobadii la akhriyey oo ahayd marka u horraysa xabadda inaan joojinno, ciidamada kala qaadno, wadahadal isugu nimaadno 2 bilood haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ka bacdigood, kuna heshiinno walaalnimo, midnimo, ehelnimo, wixii aan ahayn iyo wixii aan u dhalannay.
Markii aan horudhac baaqa ka bixinno, waxaan ku heshiinnay markaan isaragnay wada fadhiisannay laba jeer inaan baaq hordhaca u gudbinno bulshadii. Kow, baaqaas waxa weeye in la joojiyo xabadda. Labo, waxa weeye muddo 2 bilooda in loo diyaargaroobo shir laysugu yimaado, wixii la kala tirsanayana laysugu sheegto. Saddex, baaqa heshiiska lagu heshiiyey in gogasha la dhigo Gaalkacyo, beesha Sacadna ballanqaadkeeda iyo gogoldhiggeeda inay iyagu dhigaan ay ballanqaadeen, annaguna aan ku aqbalnay.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale Xuseen Cali Wehliye Cirfo oo ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo bogaadinayaa labada beelood ee halkan bayaanka ka akhriyey xabad joojinta ah, 2 bilood kadibna ku ballamay inay isugu tagaan Gaalkacyo, amuurahooda iyo danaha ka dhexeeyana ay ku dhammaystaan, dagaalkana intaa lagu joojiyo. Iyana waa bogaadinayaa, aad iyo aadna waa unugu mahad celinayaa. Meesha hadda ugu dambaysay oo waayahan dambe wax ka dhacdhacayeen eeriyadaas ayay ahayd. Ilaahay idankiisa iyana waxaan isleenahay haddii sidaas hadda bayaanka loo jeediyey, dadkiina loo wargeliyey, Ilaahay noo suurtogeliyo, iyana wanaag ayay ku dhammaan doontaa.
Heshiiska xabad joojinta ah ee halkan ay ku gaareen labada beelood ee Weerdhac iyo Sacad, oo ayagana ay ugu xabad joojinta ugu baaqeen dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo ood wadaagta ah oo wiil iyo abtigi ah oo gabar iyo eedadeed ah ee maxay ahayd colaadda ka dhex socoto, oo maalmahan intii shir ku socday hadba mar walba maxay ahayd dhibaatadooda lasoo sheegayey, ayagana heshiiska xabad joojinta ay halkan ku gaareen iyo go'aamada dambe oo ay ka ballameen muxuu ahaa 2 bilood kadib in shirkaas lagu qabto maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo, ayagana waa soo dhaweynaynaa.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa maanta si weyn waxaa looga kala xusay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Labada wariye ee noo kala jooga Berbere iyo Hargeysa, Maxamed Cabdulaahi soo fariiste iyo Maxamed Aadan Dirir, ayaa faahfaahinta oo dhan noo haya.
Xuska maalinta loo qoondeeyey biyaha adduunka ee 22-ka Maarso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuskan oo ku qabsoontay xarunta wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, dibudejinta, gudoomiyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxaana uu sheegay in halkudhigga sanadkan ee biyuhu yahay horumarinta joogtaynta biyaha, waxaana uu yidhi:
Ku jirayaan, laakiin waxaynu u qaadanaynaa aalad rabbaaniya oo Ilaahay mooye cid kale aanay sharixi karin. Taas waxayna tusaysaa qiimaha ay leeyihiin. Wax kastoo adduunka dul yaalla waa la sharxay, laakiin waa la sharxi kari waaye. Aqoon-yahan Faransiisigii sidaasoo kale Mandaleef isagoo daba socda wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu dabagalo oo sharaxaad usii sameeyo, uu wax badan ka ogaado, waanu ku muslimay. Wuxuu yidhi, kuwan waxa sameeyey oo keliya sharixina kara Ilaahay caalamkan lahaa ee abuuray. Laga bilaabo maalintaana wuu muslimay.
Waa ku dhinteen.
Maanta waa maalintii biyaha adduunka. Isku dubaridkeeda wasaaradda lahayd, horumarinta iyo xagga dhaqaalahana hay'adda UNICEF baad lahayd. Muddo fara badan bay nagu qaadatay in aanu isku dubaridno barnaamijkan. Tiimka sanadkanna waxa weeye in water and sustainable development, waxa afka qalaad lagu yiraahdo, af Soomaaliguna ay noqonayso joogtaynta biyaha. Inta badan waxaa dhacda in kharash fara badan la geliyo biyaha, isla markiiba haddana hay dhacdo in ceelashii ama biyihii joogtayntooda ama horumarintooda aanay meesha ku jirin. Marka joogtaynta horumarinta biyuhu waa tiimka sanadkan jira.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Hanashadoodii, fayadhowrkoodii, qalabkii iyo dayactirkoodii loo joogtayn lahaa. Saad la socotaan, biyuhu waa furaha nolosha iyo horumarka aadamaha, waxayna lama huraan u yihiin dhammaan nooc kasta oo noolaha ka mid ah, sida xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, beeraha, warshadaha iyo adeegyada guud ee biniaadamka o dhan.
Si kastay ahaataba, xuska maalinta biyaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay corteen roobabkii gugu, sidoo kalena deegaamo ka tirsan Somaliland laga soo sheegayo biyo la'aan. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
22-ka bisha saddexaad ee sanad kasta waa maalinta loo aqoonsaday maalinta biyaha ee adduunka, waxaana saaka lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera xaflada aad u ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo weliba shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa lagaga hadlayay qiimaha ay u leeyihiin biyuhu bini'aadamka. Ugu horreyn xafladdaasi waxaa ka hadlay mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey biyaha iyo qiimaha ay u leeyihiin aadamiga iyo weliba waxaa maalinta tan loogu asteeyey.
Waa munaasabad aan weligeenba dhigaynay, 10kii sannadood u dambeeyey waanu soo dhigaynay. Waxaa keliya aan ku soo kornay sida maanta aynu wada soconno, ma aha maalin diimeed, maalin qaranna ma aha, waa maalin caalamka looga asteeyey maalinta biyaha. Asbaabaha loogu asteeyeyna waxa weeye biyuhu waxay ka mid yihiin ama kow ka yihiin nolosha bini aadamka ama cid kas wax kastoo noole oo ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaa loogu qiimo geliyey oo maalintan 22-ka Maarij looga yeelay khaas inay u ahaato biyaha. Waxaanu in badan waynu ka dharagsanay, taa ku sii dheeraan maayo. Waxa aan un warbixin yar ku sii daraya ama aan ka bixinayaa, halkan waxaa jiri jiray mararkii hore garamo iyo koofiyado iyo waxyaabaha caynkaas, kuwa hay'adanamay siin jirin, inkastoo gobollada kale oo dhan la siiyo oo hay'ada ama alfa afari ama shan shani ay ka caawiyaan maalinta xaf ama UN kuwa ay ka caawiyaan maalinta xafsad. Waxaad yar moodaa Berbere inaan wax gacana aana laga siin. Marka annagaa samayn jirnay, waxaanu u bedelnay sanadkan, waxaa loo bedelay in la geliyo wax tara. Garankii waxba tari waa, koofiyaddiina waxba tari weyday. Waxaanu ku dhisnay masaajido, waxaanu ku dhisnay xafiisyo, waxaanu ku dhisnay xamaamyo, waxaanu ku dhisnay aqaladii shaqaalaha oo aanu dayactirno. Waxyaabahaasoo dhan baa iyadoo aanan ku dilayn bari saabka, hase yeeshee sawirrada aan u keeni doono waa masaafadii lama jecla had iyo jeer dubaar iyo faradeera in la tago, distance yar bay yar fog tahay. Waxaanu xiiseynayna markii hore in toddoba ceel oo emergency oo bari saabku ka howlgalay muddo dheer. Waxaa toddobadii ceel hakad baa yar galay, technical problem, mushkilad cilad farsamaa ku soo baxday. Kolley waxaa imanaya ciddii ka howlgashay iyo ciddii maxay ahayd farsamada samaysay iyo ciddii dhaqaalaha samaysay iyo gobolka iyo degmada, intuba waa la iska arki doonaa si xaaladaasoo marka horebana loo dalbaday in emergency laba xagaa imika maraysa, xagaagii saddexaad ay nagu soo socdo. Taana waxay la tahay warbixinteeda waxaan u dayi doonaa muxuu ahaa marka dambe.
Maanta waxaynu halkan isugu yimid xafladii loogu talagalay maalinta biyaha adduunka oo ah sidii hore loo sheegay magaca Ka hadla biyaha Berbera, biyaha Berbera tacab badan baa galay, maskax badan baa gashay, dadaal badan baa galay oo xag gobol iyo xag wakaaladeed eedna walba leh. Waxaan leeyahay reer Berberow, biyaha haddaba saanu ilaashano, maadaama hawl badan loo galay, dadaal badan loo galay oo xagga maareeyaha sida la sheegi aa u taqaaninba isaguna xoogga saara sidii loogu bartaagnay.
Maalin maalmaha ka midaba Hargeysa beri aada looga qayliyey, anigoo jooga wakaaladda biyaha oo aan xil dowladeed xilligaa haynin, laakiin Cabdiraxmaan u aqaana inuu active yahay oo dadaal badan yahay. Waxaan isugu soo gallay hotel la yidhaahdo Aadan Bare Dhaleeyo, Hargeysa bartankeeda. Deedna sidaa markuu ii dul maray guddida wakaaladda, wuxuu ka mid ahaa guddida korontada, ayaa niyaddeyda waxaan ku qabtay anigoo qadaynaya, talow maa Cabdiraxmaan wakaaladii biyaha baryahanba laga qiilinayo loo dhiibay. Deedna anoo qadaynayo isoo dul maro, uu ii salaamay, wuxuu ii sheegay inuu yahay maareeyihii wakaaladda biyaha. Runtii anna qalbigaa ku hayay isagoo la magacaabayna haddana weeyi. Taa marka laga yimaado, markuu halkan yimi wuxuu yidhi de wakaaladoo iska fadhida oo mushaharka shaqaalu inay dhowr bilood lahay ma filay. Markii uu halkan yimid deedna guddi buu badha saabkii gobolka Maxamed Cabdilaahi Maxamed ahaa ayuu u yimi, talo dheer buu la sameeyey. Maxamed Cabdilaahi markuu la sameeyey talo dheer ee uu markaasi la tashaday ayaa lix nin oo guddiya buu Maxamed Cabdilaahi u saaray. Markii koowaad waxaa laga cawday wakaaladda biyaha, mushaharkay leeday, wixeedii oon soo xaroonayn, mashaakilkeedii taagnaa, hejiinadii oo fadhiya, daynamooyinkii oo fadhiya. Markiiba waxaanu ku guulaysanay Ilaahay fadligiisa horta inaanu hejiinadii iibino, annagoo aan lacag meel kale uga doonin, laakiin lacagtii uu maareeyaha wakaaladdo khibrad badan lahaa yidhi, war anigaa lacagta la galgalanaye, dowladda dhexe amaaha iga doona.
Waxa weeye magaalada Berbera waa magaalo kulul oo aada biyaha aan uga maarmin, biyo la-aanina ma hayso, oo intii iminka sanadkan aad baan uga caban jiray. Horta annagu reer Burcashiiq baanu naho, qolada aada uga qaylisaanu nahay biyaha, laakiin alxamdulilah iminka duurkan bilahan dambe oo dhan biyihii waanu helnaa. Waxaanu leenahay wakaaladda ha lala dadaalo, hadday tahay madaxda kale magaalada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaanteed waa inaynu la waxaan faraynaa aanu leenahay ha lala dadaalo wakaaladda. Sidaasi daraaddeed xag kaloo magaalada ku jirta oo dadku dadweynuhu horta aad bay iminka u hadal hayaan baa jirta. Guddoomiyihii badhasaabkii gobolka wuu fadhiyaa, waxay way fadhiyaan. Waxaanu leenahay wakaaladda waa dowladdaa noo haynaysa. Haddii dowladda dhexna aanay noo haynaynin sida wakaaladda Hargeysa, waxaanu leenahay, horena waanu sheegay, waar maareeyaha iyaga hanaloogu madax banneeyo, waayo isagaa ku filan.
Salaan ka bacdi, runtii maanta waa maalin aada u qiimo leh, waa maalin taariikhiya. Waxaa loogu asteeyey adduun ahaanna waa maalin runtii xag ilaahiye ah iyo xag ijtimaaciya labadaba ku weyn, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa waa biyihii, biyuhuna waa nolosha aadamaha weeyaan runtii. Haddaan biyo jirin waxba ma jiraan. Taa markaan ka tago, runtii saddex qodob oo laga hadlay iyaan jecelahay intaanan mahadnaq iyo waxaa u gelin inaan sheego. Horta mid waa ku dadaalanaa reer Berbera haddaan nahay iyo weliba gobolka Saaxil ahaan haddaan nahay, idinkuna waa isu ka agtaagi doontaan, waa isu garab taagi doontaan. Horta biyahaasi inay noo ahaadaan biyaheenna aynu haysanno ee gacantaa uu inoogu hayo ina Cartan, runtii inay saa inoo ahaato waa inoo ballan, sow maaha?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa ay maantay booqdeen iskuulka hoose dhexe ee Salaama, waxaanay ardayda ka wacyigeliyeen kalana hadleen dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkaasi noo haya.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha Gaalkacyo, macallimiinta iyo maamulka iskuulka Cumar Samatar iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta.
Dhammaan madax iyo arday waxaa laga midaysnaa in ololaha ka hortagga qaadka la ballaariyo, balse loo badbaadiyo dadka iyo dalka, loona hoggaansamo shareecada Islaamka oo xaaraantinimaysay qaadka.
Qaadiid nin doordhin garanayo daacadaa tahaye, nin dadkiis xumaan kaba cesho daahiraa tahaye, ninka baalka daabka galo daaban baa tahaye. Anna hadafkaan doonayaa haatan haatan dabagaaro, niyadaan ka daahirin marquna dihiina beeraamo. Waa inaan jaadka diidnaa, bulshooy diinta baaranaa.
Hooyada ganacsata waa in lagu qanciyaa inay wax ka wanaagsan oo xalaal ay raadiso, wixii beddelka ah oo Ilaahay subxana wa taala dartii wixii looga haro, Ilaahay wuxuu kugu beddelaa wax ka khayr badan. Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Risqi waasic Ilahay siin doonaa. Dagaalkiisa in meel walba lagu wado, keenidiisa la yareeyo, canshuurtiisa la badiyo, dadka la baro diin ahaan iyo caqli ahaanba inuu wax liita yahay. Waxaa la hubaa inuu bulshada lugooyey dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, bulsho ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, jiritaan ahaan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka dalbaday ardayda iskuulka Cumar Samatar iyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyo in la taageero Abuukar Cawaale.
Halgame Abukar Cawaale wuxuu uga yimid adduunka daafihiisa oo dhulkan u yimid wixii uu guusha uga gaaray dal shisheeye, dad waddanka dad kale ay dad gaala ay yihiin, khamradu ay mubaax u tahay, inay ogaadeen dhibaatada uu bahalkaanu ku hayo, innagoo muslina oo dalkeennii joogna oo gurigiisii uu joogo, inuu dadkiisa dadka isagoo aan caayin, isagoo aan laflagaadayn, isagoo aan la dagaalamin, bal in caqliga saliimkaa shaqeeyo. War maxakanu ma wanaagsan yahay? Ma jeceshahay qof walba inaa adigu qaadka cuntid? Ma jeceshahay inay hooyadaa cunto? Ma jeceshahay in aabbahaa cuno? Ma jeceshahay in gabadhaadu cunto? Ma jeceshahay in wiilkaagu cuno? Ma wax wanaaguu leeyahay? Ma guul baa lagu gaarayaa? Ma caafimaad baa lagu helayaa? Ma sharaf baa lagu helayaa? Ma dhaqaalaa lagu helayaa?
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo gabagabeeyey oo halkaasina shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Abuukar Cawaale oo kula dardaarmay ardayda iskuulka Cumar Samatar in ay iska ilaaliyaan qaadka oo ah burburiyaha mustaqbalka dhallinyarada maantay.
Gudoomiyaha gobolka oo runtii aan oran karo mar walba wuxuu booriyaa, dhiirigeliyaa wixii uu ay danta dadka iyo dalka ku jirto. Waxaa laga yaabaa inuu maanta hor fadhiyo madaxweynihii soo socday ee Soomaaliya iyo Puntland. Marka dad dhiiran himladooda hiigsan kara, waxaan idinku boorinayaa any xaalad hankiina dhaawici karta oo kalsoonidiina wax u geysan karta oo diidi karta inaad riyadiinna iyo goolkiina hiigsataan inaad ka dheerataan, oo ugu horreeyo masiibada qaadka. Khaati billahi baa laga taagan yahay. Ganacsatadii waxay leedahay, haddii aad doonaysa inaad Golis u shaqaysid, waa inaad ahaataa qof xayi ah. Golis waxaan ugu soo halaqabsaday waa kambaniga ugu tun weyn baan isleeyahay. Waa inaad noqotaa nin xayi ah oo waqtiga ilaalin kara oo la aamini karo oo himilo leh oo kambaniga wax kusoo kordhin kara. Sababtaas awgeed, haddii aad qaad cunto, shaqo ku siin mayno. Ama Cumar Samatar ka bax ama jaamacad ka bax. Shuruudda kow inaad qaad cunin.
Waa iskuulkii ugu horreeyey oo uu booqdo tan iyo markii uu shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo Abuukar Cawaale. Durbana waxa uu bilaabay ololihiisii ka hortagga qaadka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda aadna nooga barateen xiliyadan oo kale inaad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa intaa ku eg. Tan iyo intaanu warkan oo kale ah xilligan xilligiisa ku kulmi doono ayaanu idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.